Waxaa aad u sii xoogaysanaya dagaalka u dhexeeya Rasmi Rays iyo sidoo kale Sacdiya Siman. Dagaalku waxa uu gaaray meel halis badan. Xitaa hadda sida xogahan ku helayno waxay sheegayaan inay isku ballansadeen meel ka mid a magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, halkaas oo ay rabaan ama doonayaan inay ku dagaalamaan.
Haddii balwad leedahana waan leeyahay, sababta saaxiibkaa wuxuu yahay waa tahay dad saaxiibe ah oo hal meel ku wada nool oo walaale ah, ya waan isku mid, ma fahanta? Waxay ku wada saaxiibeenna meesha wuu yaalaa.
Rasmi Rays oo aad kaga carootay hadalkii ay tiri Sacdiya Siman ayaa hadda waxay u fafakanaysaa inay la dagaalanto Sacdiya. Sacdiya Siman oo ka xumaatay muuqaalada qaawan ee laga wareejinayo ayaa waxa ay sheegtay in gabar caana oo aad wada taqaanaan, sida ay sheegtay, in ay faafisay muuqaaladeeda, waxaana horey la ogaa in gabadha muuqaalada ka faafisay ee ka duubtay ay ahayd Rasmi Rays. Rasmi ayaa aad u xanaaqday hadalkaasina ka carootay. Waxay hadda u dirtay hanjabaad ku aadan inay la dagaalami doonto haddii ay deen weydo hadallada ay ku celcelinayso. Rasmi Rays oo qiratay in iyadu ay muuqaalka ka duubtay Sacdiya Siman si ku talagal ah, maxay inay ka duubto muuqaalka sabab uga dhigtay? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa dagaalkan sii xoogaysanaya oo dhinacyo badan yeeshay, dad badan oo caana oo ku soo biiray dagaalkan. Balse marka hore like saar muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Rasmi Rays oo ka mid ah gabdhaha fanaaniinta ee caanka ah waxay aad kaga xumaatay hadalkii Sacdiya Siman oo ay ku sheegtay inay muuqaal ka duubtay kana faafisay iyadoo madaxeedu qaawan yahay, welibana ay ag taalo shiishad. Rasmi Rays waxa ay qiratay inay iyadu muuqaalka ka duubtay Sacdiya Siman kadib markii iyadu horay ay cod kaga duubtay, welibana ay faafisay, taas oo keentay inay ka carootay arrintaas, muuqaalna ay ka duubto iyada oo qaawan, welibana shiishad ay ag taalo, baraha bulshadana ay ku baahiso. Cajiib ayuu hadalkaasi ahaa. Ilaa iyo hadda ayay Rasmi ku adkaysanaysaa amba ay la soo taagan tahay. Sacdiya Siman aad ay kaga xanaaqday arrintan. Xal ayaa laga gaaray 2018-kii, balse ilaa iyo hadda waa ay taagan tahay. Waxaana soo nooleeyey dadka baraha bulshada ku soo baahiya amba soo dhiga amba ku soo qarxiya dadka caanka ka ah baraha bulshada. Sacdiyo hadda miiska saaran, Rasmi Rays way ka carootay mar kale in lasoo faago muuqaaladan, welibana iyada lagu eedeeyo. Si weyn ayayna kaga xumaatay in xaaladaas oo laga soo gudbay mar kale dib loogu celiyo. Iyadoo xanaaqsan aba caraysan ayayna tiri hadalkan.
Horta asxaabay, waan salaamay. Waxba ma ogidiin, wax walboo niila sheegan waa iska aaminaysaan. Video waa aragteen, waxaan ila dhahay gabar saaxiibadaya iga duubtay habeenka arooskaygii, habeenka dambeeyey aa la iga soo dhigay. Okay, ayada hadday been tahay oo videogaas nin arooskeeda laga xumaa oo ani aan ka duubay oo aan been ka sheegay, aniga codka la iga duubay ya horta haddii ayada dhilo tahana ani dhilaahay, hadday wanaagsan tahayna waan wanaagsanahay, hadday balwad leedahana waan leeyahay. Sababta saaxiibkaa wuxuu yahay waa tahay dad saaxiibe ah oo hal meel ku wada nool oo walaale ah, ya waan isku mid, ma fahanta? Waxay ku wada saaxiibeenna meesha wuu yaalaa. Haddii adi aa balwad leedahay, aniga waan leeyahay. Haddii aad lahayn, ani malihi. Aniga codka anoo dad asxaab aan alaab u dirayay ood gabar walaasha ay igu soo dalbatay oo ay iga duubtay ee meel walba la i wareejinayay, muxuu ahaa? Markaa dhehaysid arooskayga habeenka ka dambeeya, koley arooskaygaa laga xumaa, arooskaagaa ka xumaana, arooskaaga naagta kula qaban qaabinaysa ani ahaa. Dadka waxayse ogeen ha ka dhaadhicin weligaa, ma fahante? Ya dadka kalaan sheegayaa oo waagaasna kusoo raacay, haddana kusoo raacay. Waxaa la nimaan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo, ma fahante? Haddaa aniga xumaan kuu geysan mar hore kasoo hadal lahayd, ma fahante? Waa qalad baa iga gashay, qalad baan kaa galay, raaligelin baa dalbatay, waana heshiinay. Waxa warka soo laabanaya dambena waa wax dan kale la leeyahay, ma fahante? Ya aniga ma macsaraa shiidaaya markaa maxaa la dhihi jiray cododka iga duubeysay xumaanta ku, ma fahante? Qof walaalka ah oo aa ceeshkiisa cunto horta marnabo dhib looguma gudo, laakiin dhib haddaad samaysid meesha dumar waayo lama kala xishoonayo, dumarku ma kala xishoodaan. Haddaad adiga wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo familnimadii iyo inta wanaaga ayna soo dhexmara aa garan weysay oo aa ijaa'ifaysay oo ninkaago walaalkay oo adiga xushmad aan ku haayo aan ku bartay oo gurigaygaas markuu imaado adiga dartaa ku imaan jiro, adiga ku shukaansan jiro, adiga kula joogay, aan aniga qofkaa tagtaba aa ku dhahda ninkaygay rabtay, arooskaygay ka xumaa. Maxaa arooskaaga ka xumaanaa? Waa la isku dhacay si familian ah iyadoo arooskaaga la gaarin oo gurigaaga aan kula hagaajinayo, gurigayga aad joogtaa, si familian iskugu dhacay. Arooskaaga waa iga tagta arooskii la gaarin, arooskaaga iimaad digan, maxaa kasoo daanaya ani aroosaan la iiga yeeranin? Okay, waaba gashaba aroos, Maxaad intaa dad iigu soo dalbata codadkayga u duubanaysa oo kaa gale? Adiga markaa qof walaalka codadkiisa raadis oo codad aa ka dubto oo meelaha soo dhigtid, adiga malagu siyaarina? Adiga ma lagu siyaarina? Wallaahi bilaahi, dadoo waxaani wixiina ogeyn baa markasta iska dhex gashaan oo been nili ka dhaadhacayaa. Aniga waxaan sheegaya runay been waxba ma ka ogidin, ayada waxay sheegaysa runay been waxba kama ogidin. Ya sasa 90-ka wixii loo soo sheegay usii wareejinaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagta afaarihii ka dhamaan weyso soomahan in laisku dhammaanayo Ilaahay ballankiis.